Kulanka aad iyo aad u xiisaha badan u dhexeeya kooxda xulka Faransiiska iyo Morocco ayaa caawa weyn war weyn kaaga haya. Kulankaas ayaan isla falanqeyn doonaa. Waa kulanka aad iyo aad u xiiso badan, waa meel gabagaba ayuu maraya World Cupka, waa meesha ugu xiisaha badan ayuu soo gaaray World Cupka. Marka saaxiib, waxaan rabnaa inaan iskula fiirino kulankaas aadka aad u xiisaha badan. Sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa tababara cusub ee bedelaya Robert Martinez ee xulka Portugal, waa kuma ayuu noqon doonaa? Warweyn ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale kooxda Barcelona oo suuqa warweyn aan kaaga hayo, wadahadalada waaweyn ay ku jirtaa ninka Julian Alvarez, ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi oo warweyn kaaga hayo. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka isku eegi doonaa Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona oo wada hadallo u socdaan, Lamine Yamal oo ka hadlay ninka Julian Alvarez, Arda Turan uu ka hadlay ninka Lionel Messi, kuna tilmaamay wax waali inuu yahay ninka Messi wax uu sameynayo. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka isku eegi doonaa labada ilmood ay dhaleen Wayne Rooney iyo Michael Carrick oo kusoo biiray kooxda Manchester United. Wararka ciyaaraha u dambeeyey ayaan saaxiib muuqaalkaas ku eegi doonaa. Ee YouTube subscribe noo dhe, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Kulanka aadka aad u xisaab badan oo u dhexeeya kooxda ee xulka Faransiiska iyo xulka Morocco ayaa caawa la wada sugaya oo soo gelaya 5ta fiidnimo soo gelaya. Kulankan oo ay tahay kulan ay u gudbi doonaan semifinal, isku gudbi doonaan, weliba kooxdii soo gudubta waxay ku dhici doontaa labada xool midka soo gudba Belgium iyo Spain. Marka Faransa ayaa kulankan uga cadcad. Morocco iyadana lama xaqiiri karo, waa xul aad iyo aad nin kale awood badan oo weliba aan Morocco inaba caadi ahayn. Morocco markii la fiirsho kulmadii u dambeeyay way guuleysanaysay, weliba xulal waaweyn ayay Morocco soo dardaraysay oo lama yareysan karo xulka Morocco. Marka Morocco hore waxay usoo wajahday Canada, 3-0 kusoo dhufatay. Netherland ayay soo dartay, Haiti ayay kasoo badisay, Scotland ayay kasoo badisay, Brazil ayay 1-1 la soo gashay, Norway ayay bareejo la soo gashay. Marka inkastoo ay kulmadaas qaarkood saaxiibta ay Norway saaxiibtanaya, laakiin Brazil oo xulkay weyn asna ay bareejo la soo gashay. Marka Switzerland ayada sidoo kale way ka badisay, Haiti 4-2 ayay ku dhufatay. Netherland oo ognahay inay tahay xul aad iyo aad u awood badan ayay 2, 3-1, 1-1 la gashay, ay penalty ku garaacday. Canada oo uga cadcadda ayadna saas ayayna sidoo kale usoo dardartay oo 3-0 ayay ku dhufatay. Marka lama yareysan karo xulka Morocco, halka Faransiisku asna uu sameynayo wacdaro aad iyo aad u badan. Waanu ognahay in Faransiisku Uruguay uu kasoo badiyey, Sweden uu 3-0 ku dhuftay, Norway 4-1 uu ku dhuftay. Marka Ciraaq uu kasoo badiyey, Senegal uu kasoo badiyey. Marka ma yareysanayo Faransiisku, asagana waxa uu ciyaarayaa kubad aad iyo aad u xiiso badan, weliba aan la iska celi karin waa Morocco Faransiiska. Marka waa laba xul oo mid walba awood ku socda, oo mid walba awood ku socda, inkastoo Faransiisku uu ka cadcad yahay oo Faransiisku kulmadii u ciyaaray World Cupka uu intaba badinayay, hal kulanna uusan bareeja gelin. Uruguay uu ka badishay, Sweden uu ka badishay, Norway uu ka badishay, Ciraaq uu ka badiyey, Senegal way kasoo badiyeen. Marka inta kulmood ciyaareenba midka uu yar saddex gool ay ka dhalinayeen, marka laga reebo kulankii la ciyaarayo Uruguay, saddex gool ka badan ay saddex gool ay ka badan ay ka dhalinayeen kulan walba ay ciyaareen World Cupka. Senegal 3-1 ay ka badisheen, Ciraaq 3-0, Norway 4-1, Faransa waxay uga badiyeen ninka Sweden waxay uga badiyeen 3-0, Uruguay ayaa 1-0 uga badiyeen. Markaana waxay isku jiidi doonaa xulka Morocco uu isna badinayay, inkastoo Morocco laga guulo badan yahay oo ay Morocco bareejo soo gashay, oo Sweden Canada waxay uga badisay 3-0, Netherland bareejo ayay la gashay, waxay uga badisay penalty iga soo badisay, Haiti 4-2 ayay ku dhufatay, Scotlandna waxay uga badisay 1-0. Marka Brazilna 1-1 ay la gashay. Inkastoo laga awood badan yahay la dhihi karo Morocco, laakiin wax walba ayaa kubadda cagta laga fili karaa oo wax walba waa ka macquul inay ka dhacaan kubadda cagta. Marka kulankan kulan aad iyo aad xiiso badan waaye oo weliba qof walba uu sugayo cidda uu soo bixi kartaa World Cup. Inkastoo cadcadsaan laleeyahay, waxa u cad xulka Faransiiska oo aan seasonkan ama sanadkan uu yahay sanad kale oo wacdaro ka sameynayo World Cupka. Marka Faransiisku waa dal aad iyo aad awood badan oo mar walbaba ka muuqda ama ka dhex muuqda World Cupka, sanad walbana awoodiisa ayuu ku socdaaho. Sanadka 2008 waa tagay final tagay, wuu qaaday. 2022-kii final tagay, Argentina ka qaaday. 2023-na waxuu rabaa inuu sidoo kale uu iska xaadiriyo finalka. Marka kulankan ayaynu wada sugi doonaa. Adii aragtidaba kuwa ayaa isleeda xulka soo gudbi doona ama tegi doona semifinalka, Faransiiska iyo Morocco? Sidoo kale saaxiib haddaan si fiiran wararka ciyaaraha, ninka Jorge Jesus ayaa waxaa la filaya inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka qaranka ee Portugal. Heshiis ayaa isla gaartay, waxaa leeyahay hadda ayuunu si toos ugu biiri doonaa xulka Portugal ay tababar u noqon doonaa, wuxuuna bedeli doonaa tababari hore ee xulka Portugal, Roberto Martinez oo ka tegay xulka tababarnimadooda kadib markii laga soo reebay World Cup-ka. Marka Martinez wuxuu ku guul daraystay inuu Portugal meel gaarsiiyo, wuxuu ku guul daraystay Ronaldo inuu World Cup u qaado, wuxuu ku guul daraystay in uu ku guuleysto weligiis World Cup inuu la qaado xulka Portugal ayuu ku guul daraystay. Marka Portugal weli waxay ku dhiban tahay inay gaaraan World Cup oo meel fiican ka gaaraan. Marka Jorge Jesus ayaa loo magacaabay hogaamiye inuu hogaamiyo ama tababaraha cusub ee xulka Portugal. Weliba wuxuu laleeyahay shaqada ugu weyn uu ka qaban doono waa Nations League soo socda, Euroga 2008 iyo World Cupka 2030-ka ayaa laleeyahay shaqada ugu weyn uu ka qaban doono ninkan xulka Portugal. Marka Portugal waxay dooratay tababar cusub ay rabaan inay meel fiican ka gaaraan xulalka ninka ay marka sanadka soo socda. Horta Portugal weyn waxay iska soo bedeshaa qaab ciyaareedkeeda, inkastoo ciyaartooy waaweyn haystaan, Nuno Mendes, Nafid, kii kale Vitinha, yaa kaloo ku magacaaba Bruno Fernandes, Bernardo Silva, yaa tiradii ka bateen. Ma yara ciyaartooyga, laacibiinta ma yara, laakiin saasay tahana meel kuma gaaraan oo sida ciyaartooyga waa Messi oo hadda ciyaartooy waaweyn oo hadda aan haysanin. Inkastoo Messi uu tabaay ninka Di Maria uu tabaayay, haddana Messi waxa hadda ka maqan waa ninka Di Maria garabkii. Messi garabka hadda isagoo garabka kale wuxuu tegi lahaa ninka wuxuu ahay ninka la yiraahdo Di Maria garabka kasoo jafi jiray. Marka Messi inkastoo uu tabayo Di Maria iyo ciyaartooy waaweyn garba u tabayo, laakiin ninkan asaga garba wuu haystaa. Rafael jooga, ciyaartooy kuma yara, laakiin cuquba ayay qabaan Faras ninka Portugaalisku oo ilaa hadda meel fiican kama gaaraan World Cup-ka. Marka ninkan ayaa hadda loo dhiibay tababaro cusub ee lagu magacaabo Jorge Jesus ayaa hadda loo dhiibay tababarnimada ee xulka Portugal, waxaana laga filayaa inuu hogaamiyo ninka koobabka ugu soo horeeya, Nations League ugu soo horeeya, Euroga iyo World Cup-ka xiga sanadka 2030-ka ayaa laleeyahay ninka inuu sii hogaami doono xulka Portugal. Warar kale ciyaaraha waaweyn, saaxiib haddaan isla fiirino, kooxda Barcelona ayaa waxay wada hadallo kula socotaa Dortmund ayay wada hadallo kula jirtaa si ula soo wareegto weeryaanka ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Ninkan oo ognahay inuu yahay nin aan caadi ahayn oo waxqabadkiisa uu muuqdo ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa doortay ninka lagu magacaabo tababaraha cusub ee tababaraha xulka ee kooxda Barcelona, Hansi Flick, ayaa waxaa la sheegay inuu Adeyemi u arko bartilmaameed muhiima oo kooxda wax weyn ka bedeli doona, qaab ciyaareedkana uu u arko mid uu ku fiican kooxda Barcelona qaab ciyaareedkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaaryahankaba ama wararka waxa kale sheegaya in ciyaaryahanku uu doonayo inuu kusoo biro kooxda Barcelona xagga Camp Nou uu imaado. Marka Adeyemi ayaa la filaya inuu noqdo ama bedelo Roony Bardghji, inkastoo la leeyahay bedel ma u noqon doonaa ninka la yidhaahdo bedel u noqon doonaa. Marka ninkan waxaa la leeyahay wada hadallo toos ay kooxda la yeesheen, waxaana leeyahay heshiiskiisa ayay kula jiraan inuu kooxda kusoo biro ayuuna ku dhow yahay. Labada kooxoodna wada hadalla iyo hadda wada u socda si ula soo wareegaan ciyaaryahankan. Marka ninkan waxaa laleeyahay hadda wuxuu u socdaa xagga Barcelona ayuu usoo dhaqaaqi doonaa. Marka Barcelona waxaan ognahay inay hore wada hadal ula jirtay kooxda Atletico Madrid si ula soo wareegtay ninka Julian Alvarez. Marka hadda waxaa laleeyahay wada hadallo u dhexeeya kooxda Barcelona iyo kooxda Atletico Madrid hadda way hakadeen, hakad weyn ayay galeen, laakiin waxaa leeyahay waxaa dib laiskala soo noqon doonaa ama dib laiskugu soo noqon doonaa markuu dhamaado World Cup-ka 2026. Halkaas ayaa wada hadalla dib laga furi doonaa ninka Julian Alvarez ahay. Inkastoo ninkan ognahay inuu muhiim u yahay kooxda Barcelona, aysan haysanin noome aysan haysanin oo ninkan inkastoo hadda ninka yidhaahdo wax wow la dhaho uu ilaa hadda uu asaga dhan uu dhegandhega u muuqdo, isaga dhan aan wax qabad muuqdo aan ka arkin afar aan Argentina ku arkin ninka Julian Alvarez wax qabad jira. War ninkan waa caadi maahan, war Julian Alvarez wax kala waaye, waa si halan oo kale kuma arkin wax uu la yidhaahdo waa wareey lama ma ku arkinin, laakiin waa anfacaya Barcelona. Wuxuu u arkaan nin muhiima, mustaqbal ayuu arkaa kooxda Barcelona ninkan. Laakiin ninka Lamine Yamal oo ka hadlay ninka Julian Alvarez waxa uu sheegay inuu sugayo ama uu doonayo inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo ninka Julian Alvarez. Wuxuu kuleeyahay waa nuuc ciyaaryahan oo qof walba jecel yahay, uu kuleeyahay inuu la ciyaaro. Waxaan si buuxda ugu habboon ama si buuxda si weyn usoo dhaweyn doona ayuu leeyahay ninka Julian Alvarez, wuxuuna ku habboon yahay qaab ciyaareed kooxda Barcelona. Wuxuu kuleeyahay waa ciyaaryahan heer sare, dhammaanteen waan ognahay uu leeyahay, waxaanu rajeynaynaa inuu nagu soo biro, uu kusoo biro kooxda Barcelona, Atletico Madrid uu iskaga soo tago. Marka wuxuu leeyahay ninka Julian Alvarez, ninka Lamine Yamal, Julian Alvarez oo kale waa qof walba ciyaaryahanka ku riyoodo inuu la ciyaaro, waa ciyaaryahan qof walba uu jecel yahay inuu la ciyaaro ayuu jecel yahay ayuu leeyahay ninka ahay Lamine Yamal oo doonaya inuu isna mogtahay ninba nin uu jecel yahay inuu la ciyaaro. Marka wuxuu yahay aniga waxaan jeclahay oo qof walba uu jecel yahay inuu la ciyaaro ninka Julian Alvarez, anigana waan jeclahay, waana soo dhaweynana, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynana ayuu leeyahay ninka Julian Alvarez oo ka hadlay ninka Lamine Yamal oo dhahaya sidaasi Oo ka hadlaya ninka Julian Alvarez. Ninka lagu magacaabo Arda Turan ayaa ka hadlay ninka Lionel Messi. Waxa uu sheegay in Messi uu yahay wax aan inaba caadi ahayn. Wuxuu ku leeyahay Messi markii uu PSG naga dhalisay, ayuu leeyahay, gool 3 gool iyo 0 aan ugu horreynay kulankii soo laabashada ee Luis Enrique, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa la bedelay, aniga ayaa lagu bedelay Andre Iniesta. Marka waxaa la bedelay, ayuu ku leeyahay, Andre Iniesta, waxaana ana kabtanka u dhibay kule Lionel Messi. Waxaana ku iri kuleeyahay, adiga ayaa ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda, waxaana ka hartay 30 daqiiqo. Waxaan ku leeyahay uri daqiiqad 30 daqiiqo, 10 daqiiqo kamid gool ayaa ku dhalin kartaa, adiga ayaa wuxuu kaa sugaynaa goolasha. Wuxuu ku leeyahay in waxay sharaf weyn iyo maqaam iyada uu leeyahay inaan la ciyaaro ninka Lionel Messi, waa ciyaaryahanka ugu fiican aan weligay arkay, ayuu ku leeyahay, abid noloshay dhan ninka aan arkay ama weligay ciyaaryahanka ugu weyna abid inaan arko, wuxuu ku leeyahay, waa Lionel Messi, ama ciyaaryahanka ugu taariikhda badan oo weligay nolosheeda aan arko ama indhaha aan saaro, wuxuu ku leeyahay, aan arko ugu fiican kubadda cagta, wuxuu ku leeyahay waa Lionel Andres Messi. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay Messi oo kale yaa Messi oo kale ma, wuxuu ku leeyahay, la caqri karaa. Messi waa ninka ugu fiican ee weligay aan la ciyaaray, ayuu ku leeyahay. Waa weligay ninkaan arko, micnaha la ciyaar keliya maaha, aan arkay, ayuu leeyahay. Marka waa aad iyo aad u amaaray ninka Arda Turan oo ka hadlay ninka Lionel Messi oo ku tilmaamay inuu yahay magic ama GOAT-ka kubadda cagta ku tilmaamay. Labada ciyaaryahan oo ay kala dhaleen ninka la yidhahdo Wayne Rooney iyo Michael Carrick, lagu magacaabo Ken Rooney iyo Jesse Carrick, ayaa waxay ku biireen kooxda Manchester United, waxaana heshiis u saxiixeen, waxaana heshiiskood u saxiixeen kooxda. Waxaana Manchester United ay labaduba hadda kusoo wada biireen labada da'yar oo ay horumarin ama akademiyada kooxda Manchester United, iyagoo rajeynaya inay mustaqbal gaaraan kooxda koowaad sida aabayaashooda oo kale. Carrick iyo Wayne Rooney ayay ka filaya inay mustaqbal ka gaaraan kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay labada ciyaaryahan oo labaduba ay kusoo biireen akademiyada kooxda Manchester United. Midkan Rooney waxaa lagu magacaabaa Kay Rooney, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Jesse maa la Jesse Carrick aa la dhahaa labada cunug. Marka waa laba cunug da'yara oo mustaqbala. Labadu waxay kusoo biiray kooxda akademiyada kooxda Manchester United, waxayna rajeynayaan ama ay naawilayaan inay mustaqbalka ka gaaraan kooxda Manchester United heerka ay ka gaareen aabayaashoodii ah Carrick iyo Rooney, oo aan ognahay wax walba ama qof walba inuu ku xasuusto ama la xasuusto. Weliba ninka Rooney ayaa mustaqbal weyn ka gaaray ama meel heer sare ka gaaray Carrick, inkastoo la xaqiri karin, laakiin labaduba mustaqbal weyn ama wax weyn ay ka samaystay kooxda Manchester United. Hadda waa ognahay inuu Carrick ka yahay tababaraha xulka Manchester United oo tababaro yahay kooxda Manchester United, laakiin labada cunug waxay naawilayaan inay gaaraan heerka aabayaashood ka gaareen kooxda Manchester United. Saaxibi, aniga waa laga taa wixii kala soo kora muuqaalada waa isku eegi doonaa. Maxsalaame.